Siyaasadda Geeska Afrikaba iyagaa wax ka ah. Ciidamada iminka, maxaan ku dhaha, bartamaha Afrika nabadaynaya iyagaa madax ka ah. Kuwa Ivory Coast nabadaynaya iyagaa madax ka ah. Kuwa Soomaaliya iyagaa madax ka ah. Majiliskan la yidhaahdo amniga ee, maxaan ku rahdaye, iyo qoladan Afrikaanka iyagaa madax ka ah. Ururkii IGAD buu shalay Ismaaciil ka degay, kii kale maanta ku fadhiyaanee ahaa Midowga Afrika. Dadkii sidaa buurta ugu daba isiranaa iyaga laftarkoodii inay maanta yidhaahdaan laba dhinacoo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iskale ayaa nacburiyey, maynoo qurux badan tahay taa lafteeda? Bal ku dhowow.
Maya, dawladdu waxaad moodaa inay iyadu qalalaasaha hor kacayso markii ugu horreysay.
Ya. Ma horkacayso. Ukaadi, ukaadi, may naf baa qabatay dowladdii iyo cagihii iyo mijihii iyo cirkiiba waa la yskaga maray, laakiin muhiimaddu inay qaraar labadii dhinac mid ahaan ka farxinaya soo saarto. Naf baa ka fursan weydaye, maxaad kula talin lahayd iminka?
Dowladda waxaan kula talinayaa inay handhalgarayso labada dadka walaalaha ah ee wada degan een buug iyo dagaal iyo midna ku kala tegayn, oo ay ka saarto waxa loo diidayo in la samaysto. Xafladdana qofka meesha degani xaq buu leeyahay inuu xeerkiisa iyo deegaankiisa iyo dhaqankiisa keensado, oo cid u daba fadhiisan maayo. Ciddii khalad kale in loo sheego oo lagu qanciyo oo loo caqli celiyo weeyaan, laakiin in qolada shishe la yidhaahdo ma dhiganaysaan khalad bay ku tahay. Ta labaad, waxay yimaadeen Hargeysa, waxay weydiisteen dowladda, sharci bay u mareen, waa laga oggolaaday. Wixii dowladdu marka hore aanay ogeynay marka dambe ogaatay muxuu noqonayaa?
Waayahay, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Shalay Somaliland waxaa ka degi weyday oo dowladdii Muusena salfatay ugaaskii Goroyacawl laga celiyey. Maxaad u malayn 100 oday oo wada cimaamad leh oo waxna soo duubay iyagoo cagooga ku socdana Hargeysa yimi? Dhankaa looga wareegaad odhan lahayd? Dowladdii dhib baa hayste, halkay dowladdii maxay yeeshaa?
Deegaanka ay degan yihiin reerka Ciise ee doonaya inay buuggooda soo bandhigaan, talo dowladaysan oo Soomalilaadaysan oo dadka isku soo jiidaysa maaha ha ku samaysanin xafladdaadu.
Waayahay.
Reerka ay wada degan yihiinna xaflad dhulkoodii kuma dhigan karaan, sax kuma aha. Meeshay wax ka qaldan yihiin in la abbaaray ahayd. Dowladduna inay go'aan dhinaca qaadato waxay ku fogeynaysaa reer Salal iyo Ciise.
Waayahay, aad baad umahadsan.
Iyagaana dhulkooda le, waana deegaanadoodii.
Haye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii uu ma soo geli karaan la hadlayaa Gees.
Haa, Faadumoy, horta hadalkii wuu dheeraaday, adigana waxbaa kuu muuqda oo saxa, annaguna aragtidaadaas oo kaleetaan qabnaa. Marka runta laga hadlo, meesha waxa weeyaan hadda waxaa la socota mudaharaad. Fiiri, mudaharaad baa hadda soconaya. Mudaharaadka soconaya yaa koosgareeyey? Marka yaa koosgareeyey? Anigu waxaan isleeyahay dowladdaa koosgaraysay mudaharaadka soconaya.
Horta eeg, War horta ninkaadi Geesiyow, Geesiyow, dowladda ha eedaynin. Dowladda dhan walba way kaga ciirtay, shicibkeedii oo isu hanjabayaba waxdami, laakiin waxdamintiina dhinac bay ka farxinaysaa. Marka adu maxaa xalay dadka odaynimo aad u diri lahayd?
Aad iyo aad.
Maxaad u diri lahayd odaynimo?
Aniga odaynimo waxaan u dirayaa haddeer dowladdu tallaabo ha qaado, dadkaasna ha tiraahda buuggiina qarta, qoladana ha tiraahdo dib u dhaca, buuggu waxba idiin dhimi maayo. Soomaalinimada iyo dowladnimada ha loo hoggaansamo, qof walbana amarka ha siiso. Meeshaan waxa weeyaan inta dhulka dowladdu isku dhigto la geeyo, qoladana ha la yidhahdo stop, buuggiina si sharaf leh hoggaan leh ku dhigta. Qoladana ha la yidhaahdo buuqa iyo qaylada joojiya, ilaan wax idinka dhibayo buug loo aqriyaa meeshan ma jiro. Dhulkan waa dhul la wada leeyahay, ninku meeshuu doono buugga ku dhigan karaa. Marka dowladdu inay dhexdhexaad xoog la qaadato, awooddeedana awooddeedana isticmaasho wey.
Weliba eegada eegada ii kaadi Geesiyo, weliba horta ii kaadi Geesiyo, horta Geesiyo, hadalka ka har sii dhee hada hasii odhan. Waxaan ku yidhi weliba eeg, wixii oday dhaqameedana invitation-ka iyagaa u diri kara, wixii siyaasiyiinana dowladda Somaliland bay mas-uuliyaddaasi saaran tahay, kana dabaalan karta. Laakiin labadeedii lafooday hadda ku taagnayd ayaa labadoodii meeshii midna ogol iyo midna diidan yahay. Xukunkii la ridayna kii wax diidanaaba iyuu ka farxiyey. Dowladda odaynimadaad u diraysa ummaddaa ay ku midayn karta si aan midna turxaan aanay u dhicin, oo bisha 12aad shanteeda haddii la dhaafo reerkaasi cara iyo caloolxuma uurxumaa ku hadhay, itaalba ha reebo, caloolxumaa ku hadhaysa, si aan ummaddii Somalilandna looga dudin, dowladdii Somalilandna usii jiri karto. Heedhe, ayaan u baahannahay inaad xalkeeda noo sheegto. Soco.
Maya, xalku wuxuu ku jiraa sideeda. Horta fiiri, waa dowlad waxaan horta waa dowlad. Waxaa meesha isku haystaana waa shacabkeedii.
Inay mid raacdo horta xaq uma laha, waajibna uma laha. Waxaa la rabaa meeshan duubabkiina in iyadoo kontaroosho, nabadiina kontaroosho, kuwan hadda ay wax tabanayana ay tiraahdo qabsada, kuwan kaleeto oo ka soo horjeedana ay ku qanciso inaan wax dhibaatahay ka imaanaan halkaan, wax dhibi inuusan ka imaanayn, dowladdu kontarooleyso.
Waaye.
Intaas unbaa laga rabaa dowladda, wax kale lagama rabo. Ayaguna waa ku qancaya.
Waaye, aad baad u mahadsan. Waaye, waa fariintaadii aad dowladda u dirtay, aad baad u mahadsan tahay. Naa adigu gabadha Salaley maxaad u diri lahayd walaale? Dowladda maxaad u diri lahayd? Hanjabaad la'aan, huruuf la'aan, maxaad xaq ka heli?
Maya, hanjabaadi horta ma jirto.
Soco.
Anagu horta been kuma sheegay Faadimo, shalay ilaa darad ilaa tii ku horreysay shirarku anaga waa noo socdeen.
Haye.
Guri baan leenahay, guriga shirkaygu ka go'ay insha Allah isliin waxay ka dambeysaan go'aankayga qaadanayna. Anugu dhalinyarada dhagaxda tuuraysa la yaaba, anugu reer dhagax mini. Halkaa markaan ka imaado, waxaan ciro horta waxaan u sheegayaa buuggan wuxuu la mid yahay madaxweyne sidii shalay jaaliyadda Somaliland Jabuuti kuula kulmaysay, wax badan kama duwan ee iyagoo sharfan oo maamuusan aad u dhex joogtay ee dad dalkoogii jooga ay kuu arkayeen. Dadku waa sidaa, meel kastana waa la wada joogaa.
Sax.
Shalay Itoobiya markaad tagtay, ninkii ku qaabilaya Aadan Faaraxe buugga kuu furayay iyo kanaad waxu diidaysa waa laba walaalo. Iyagana haddaad tagtid ka taaganina waa kani uun.
Waa yahay. Intaa maxaa dheeraad iminka dowladda u reebi lahayd?
Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay anigu, madaxweyne, tii adiga kuu roon qaado, annaga midba nooguma biyo cabaan.
Dowladda wuxu reeb.
Haddaad fasaxaysid si ixtiraaman oo odayaashaasa fasax, haddaad diidaysidna adoon ogolaasho wadin inaad soo gelin, xalfaddaa way dhacaysaa.
Waaye. Waaye, aykaadi, waxaan doonayaa Lina, maxaad odhan lahayd Lina?
Waxaan odhan lahaa anigu horta wax la baryootamaya meesha ma jiro. Qaraar baa yimid oo hadal baa aad lahayd hadda dowladdu way ku ciirtay arrintu oo wuxuu sameeyi garan waayey. Marka waxaad aragtaaba waxa weeye inaad qoladii u jilicsanayd uun la yidhi joojiya, wixii wax baahida lahaa ee doonaya inuu wax qabsana iyagay ahaayeen. Kuwii markaa la yimid ee dhulkoogii ee yidhi dhulkayagii aan ka soo tafiiranay een ugaasyada 19-ka aan ku soo calima saaraynay baa waxay ku qabsanayna oo xeerkayga laga soo bilaabay in lagu qoro unbaa la yidhi iyagaa hadda fudude, iyaga han idhaahno haddaba naga joogsada. Markaa godob bay dowladdu gashay baan leeyahay. Waxaanina haddii toole meel laga hagaajiyaaban jirinba oo ay iska soo qabato sheekadu. Waayo waxa weye haddii hadda gadaal iska soo qabtaan ay yidhaahdaan ha samaystaana, dhinacii kale iyaa odhanaya haddana halkan kale buuq kale ka soo furaya. Marka dowladdu tay ka cararaysa islahayd kuwan baa jilicsanoo waxba qabsanaynin un baan aragnaa annaku, wax dhibana ma leh. Waxaan leenahay annagu buuggaasi waa la qabanayaa, waqtigiisana waa la qabanaya, second dib loogama dhacayo. Dee dowladda Somaliland sida wax u xalilayso waa dowlad iyadaa markaa garan, iyadaanan u daynaynaa, annaguse waxayga waan wadanaa. Intaasaan kaga baxay, waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mar waan u gudbayaa mar way markaynu siyaasadda Somaliland maanta eegno dhinac walba horta waad arkaysaa xaaladdu se u kacsan tahay, laakiin mar baan ku weydiinayaa, waar iminka labadan reer ee maanta Somaliland madaxweynihiyo ku-xigeenka ka ah, Itoobiya iyo Somaliland waxba ogama dhexeeyaan. Dal saddexaad oo siyaasadoodu ay tamar ku leedahay ma jirto. Haddii hareerihii Geeska Afrika budhigga siyaasadeed ku lahaa uu dhinac walba inaga boodo, inteenna kale ma sii jiri kartaa? Adaan ku weydiinayaa, siyaasaddu ubax laysu dhiibaya maaha. Maanta inay Somaliland badbaaday u baahan tahay, badbaadadeeduna waxay ku jirtaa in maaragtay Somaliland inteedii kale iyo Awdal iyo Salal oo iswada wata, isu qalbi xaadhan, hadday midaxabadkeega samaysanaya ka kalena uu sacabka u tumayo, iyay Somaliland ku ahaan kartaa. In kolba dhinaca dudaa kaa dudo oo weliba dhinaca aad u malaynayso maanta inuu hadhow toolo wax kaaga iman doonaan, isagoo qofka kuu qoslaya oo kula waa kula shaqaynaya, ayuu waxa la jiidhkiisa laaya jirridda kama qoslo, berri daba hoosta kaaga soo shidaya. Maxaad kula talin lahayd dowladdii Somalilandna? Waad arkaysaa cirkiiyo dhulkiiba waxbaa kaga kacay. Bal soco.
Horta marka ugu horeysa shicibka reer Salal ee ay dhegahooda.